Bismillaah, waxaa caawa farxad inoo ah inaan kulankan iskugu nimaano, kulankan oo cinwaankiisu uu yahay aragti wadaagga hiigsiga caasimadda 2017, 2017-ka. Wadatashigan, sida aa ogtihiin, wuxuu ka mid yahay tallaabooyin dardargelin ah oo ay bilaabeen maamulka cusub ee gobolka Banaadir hadda ka jira, oo madax ka yahay guddoomiye Taabit oo si fiican u wada garanaysin, iyo 17-ka degmo guddoomiyaal ka mida oo annaga aan laba ku leenahay oo maanta halkan marti noogu ah, islamarkaana aan uga faa'iidaysanayno inaan ku soo dhoweyno mar labaad magaaladooda. Sida aa ogtihiin, aragti wadaagga hiigsiga caasimadda gobolka Banaadir ayaa hore u bilaabay, wuxuuna ka wada dhacay dhammaan 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay leedahay. Laakiin maantay waxaa xusid mudan in uu yahay wadatashigii ugu horreeyey ee ka dhaca dalka dibaddiisa oo dad qurba jooga oo Muqdishaawiyo meel iskugu yimaadeen oo arrintaas ma arkinoo ay maanta iskugu yimaadaan. Marka reer Bristol waxaa farxad u ah inay maaragtay sharaftaas ay qaataan, inay naqdaan kulankii ugu horreeyey ee aragti wadaaggaas ee dibadda dalka ka dhaca. Si brogaraamka aan si fiican ugu guda galno, waxaan u yeeraynaa sheikha magaalada Muuse Xaaji Cumar si uu aayado Qur'aan inoogu furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Anfaco aayadahaas Qur-aanka ah. Waxaa mar labaad farxad inoo ah in wadatashigan iyo brogaraamkan ay nala joogaan maantay laba guddoomiye oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah. Waa guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo oo wada taqaaniin. Aadaan ugu faraxsannahay inaadna dhex joogto maantay. Kusoo dhawo mar labaad magaaladaadii. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Maxamed Axmed Geedow. Geedow, adigana sidoo kale marti kama tihid, ahalkaaga iyo dadkaaga dhex joogtaa. Sida aad og tihiin, barnaamijkan aragti wadaagga ujeeddadiisu waxay tahay in dadka loo daadejiyo xukunka oo ayagu talada iyo go'aanada ay wax ku yeeshaan. Brogaraamku asalkiisu wuxuu ku salaysan yahay inay dadku Arrimo fara badan oo kala duwan sidii bulshada, siyaasadda, caafimaadka, waxyaabahaasoo dhan laga tala weydiiyo si ay qayb uga naqdaan go'aanka ayaga noloshooda saameynaya, dadka qaadanaya maaragtay ayagu qayb uga naqdaan oo wixii ayagu u baahan yihiin ay tala kasoo jeedsadaan. Waa uga mahad celinayaa gobolka Banaadir initiative-kan uu sameeyey si wixii programkii oo si fiican oo maaragtay aan u aragno halka loo socdo iyo meesha aan rabno inaan hiigsano. Waxaa laga maarmaana inaan dhowr erey aan siino labada guddoomiye si markaas kadib arrimaheena kale aan maaragtay u guda galno. Waxaan kusoo dhameeyayaa guddoomiyaha degmada Hodan si oo programka noogu faahfaahiyo, Maxamed Axmed Cantoobo. Soo dhawo.
Dhammaan reer Bristol aadan idiin salaamay. Ku faraxsanahay mar walba magaaladan waxaa waaye magaalo markii la yidhahdo arrimaha Soomaaliya waa magaalo mar walba u taagan horumarka iyo isku duubnaanshaha iyo walaaltinimada. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad magaaladeedii inaan dib ugu soo noqdo, ujeedadan quruxda badan horteeda fadhiyana anoon dhammaan qof walba mansabka halkan uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa inaan idin ihahdo waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya mar kale. Programkan ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda 2017, aragtida Muqdishaawiga qurba joogga ah, waa program consultation ahaa oo maalmo bilo dhan soo socday, gobolka Banaadir ka socday, 17-ka degmaa lagu qabtay. Waxaa la aruurinayay muxuu ahaa xogta ku saabsan dadka magaalada degan, waxyaabaha asaasiga u baahan yihiin, hadday noqoto dhan siyaasadeed, dhan amni, dhan arrimo bulsho. Qofka Muqdishaawiga ee dibadda jooga wuxuu xaq u leeyahay meeshii uu ka yimid, isaga laftirkiisa iyo qof walba oo Soomaaliya magaaladiisii inuu tala ka geysto uu ku darsado waxyaabaha socda. Fikraddan maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu hor guddoomiye ka yahay guddoomiye Thaabit wuxuu la gol leeyahay in hoos loo daadajiyo qofka Soomaaliga ee magaalada degan, in la dhegeysto baahidiisa, sababtoo ah qof ka og male qofka asaga jooga muxuu ahaa xaafadiisa iyo laantiisa iyo waaxdiisa waxyaabaha asaasiga ee uu u baahan yahay. Topicyada waa badan yihiin, qeybo siyaasadaa ka mid a, magaalada Muqdisho sidee ku heli kartaa, kulli su-aalahaas oo dhan waa loo dhaadhici karaa, sidee ku heli kartaa matalaad federalismka ah. Waxyaabihii marka aa kusoo aragtay Muqdisho dhammaantiin, qaar idinka idinka midoo badan waa isku aragnay. Waxyaabaha is leedahay adiga waxaa waaya qofka markuu banaanka joogo waxyaaba badan uu dareemi karaa, uu isleeyahay muxuu ahaa waxaasaa qaldan iyo waxaasaa mudnaan lahayd in la sameeyo. Waxaa halkaa u joogno waa talooyinkiina sidii loo aruurin lahaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay magaalada Bristol inay noqoto aragtida Muqdishaawiga qurba joogga shanta qaaradood aa rabaa inay ka dhacdo, magaaladii ugu horreysay lagu qabto caawa inay tahay. Aadaa ugu faraxsanahay Bristol inay marka waxay noqon doontaa labadan akhyaar ee noo facilitate garaynaysa, Cabdulaahi iyo muxuu ahaa Daaha. Su-aalaha waa su-aalo set ah waaye, degmooyinka iyo meel walbaa lasoo weydiiyey, laakiin tan waxaa loogu talagalay qurba joogta qaabkooda iyo muxuu ahaa wax diyaarsan oo ilaa maamul ay kasoo shaqeeyeen. Waxaan ka codsanaynaa qofka marka inuusan ka bixin topiga markii la weydiiyo su-aalaha qaar. Dadkan ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Amaal iyo Xuseen oo noodka noo qaadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha markay noo dhamaato kulley report iyo waxbaa la iska rabaa. Aadaan ugu faraxsanayay awoodda iyo forciga hadda inuu macnaha laba guddoomiye, guddoomiye Geedo laftirkiisa inuu nala joogo, macno weynay sameynaysaa. Marka waxaan rabnaa Bristol markii meeshaas la joogo dadka ka yimaada, hadday noqdo ganacsi inay ku jiraan, hadday noqoto inay siyaasadda ku jiraan, hadday noqoto inay wax walbay ku jiraan, mar walba waxay ku yihiin hormuud. Marka xataa mararka qaar waxaa la yihahdaa diasporada kuwa Bristol oo kale may noqdaan. Marka waxaa waaye reer Bristol aadaa ugu faraxsanaa. Dad badanaa waxay yidhahdaan hadda magaalooyin kale ka yimid xataa waxay leeyihiin waa inaan Bristol soo arkaa, Bristol dad badan oo fiican oo khataraa ka yimid. Marka waxaa waaye idinkana magacaasaa la rabaa inaa ilaalisaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo muxuu ahaa khiyaarta noo facilitate garaynaysa programka.
Dabcan waa mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Cantoobo. Si aan barnaamijka hore ugu sii wadno, waxaan ku xijinaynaa Axmed Xasan Geedow, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Bristol waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, wixii program ahaa iyo wixii hadal ahaa waxaa noo dhameeyey walaalkay gudoomiyaha degmada Hodan, Maxamed Axmed Cantoobo. Waxaan jeclaan lahay horta inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweyntii iyo munaasabaddii iyo isxilqaankii aad noogu tala gasheen labadiinaba hotelkan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maanta. Sababiyan iyo qaabiyanba Inaan dad leenahay ayaan ogaanay. Aniga iyo walaalkay Maxamed Axmed Cantoobo waa labadii guddoomiye ee walaalaha ahaa ee xaggana walaalo ku ahaa, Bristolna walaalo ku ahaa. Dadka reer Bristolna ay caddeeyeen inay ayagu dirsadeen. Marka waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanne ee sharafta badanne ee mataqaanaa muxuu ahayd noo garab istaagteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna aad u garab istaagteen, asiguna ah nin reer Bristolian ah. Marka waa idinkaga mahad celinayaa taas. Arrinta kale jirta walaalkay ayaa dhameeyey, ma aha inaan waqtiga idinka lumiyo, su'aalo badan ayaa noo yaalla. Aragtida inta ku qoran oo ah ololaha aragti wadaagga higsiga caasimadda Soomaaliya iyo siday noqonayso. Markii la arkay xuuraanka dadka la dhegaystay iyo qof la arka sidii ay rabto iyo fikirkeeda waxay ay jeceshahay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho wuxuu qaatay go'aan ah in uu qof walba oo wareysto ee Soomaali ah, saqiir iyo kabiirba, ayadoo ololahan loogu talagalay 17-ka degmo ee mataqaanaa muxuu ahaa gobolka Banaadir iyo qurba joogtaba. Waxaa marka Ilaahay maanta oo sabab nooga dhigay walaalkay Maxamed Axmed Cantoobo oo Bristol iyo aniga oo reer Bristol ah inaan ku bilowno magaalada Bristol, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu yahay reer Bristol asigana. Marka farxad gooniya ayay noo tahay, higsi gooniya ayay noo tahay. Marka caawa ogaada, waa taariikh waxa halkan ka dhici doona. Hadalkiina insha Allahu tacaala iyo go'aanka aad meeshan ka soo saartiinna waxaan fili doonaa in wax badan laga qaban doono, guddoomiyuhuna oo xasaasi u tahay rabiyana ololaha meesha maanta ka dhacaya oona og yahay caawa waxa inta ka socda. Waxaan rabaa marka waxaa waaye qof kasto inay ka jawaabdo fikirkeeda iyo waxa niyadda uga jiro caawa ayadaa laga rabaa. Reer Bristol in badan ayay waxay ku sheekeeyeen biibitooyinka, haddii saas la yeeli lahaa waxaasaa dhici lahaa, haddii saas la sameyn lahaa muusaa sameeyo, guddoomiyaha muusaa sameeyo, madaxweynaha muusaa sameeyo. Marka caawa reer Bristol hiigsiga caasimadda Soomaaliya iyo aragti iyo ololaha aragti wadaagga wuxuu ku jiraa caawa. Marka wuxuu ku jiraa fikirkiina caawa, maadaama aad ugu horreysiin qurba joogta, caawa ayuu fikirkiina ku jiraa. Marka waxaa idinka codsanaynaa caawa inaad ciil baxdiin, annaguna aan qaadno insha Allahu tacaala. Hadduu Alla idmo wixii fikira la aruuriyo, guddoomiyahan insha Allahu tacaala ay gacantiisa geli doonto. Magaaladii guddoomiyaha uu ka tagana ay tahay, labada guddoomiye magaaladii joogana ay mataqaanaa maxuu ay tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa shira sharafta iyo qiimaha leh ee idinkana mataqaanaa aad caawa fikirkiina meesha ugu timideen. Fikirkuna ha yaraado, hawshu ha badnaato insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin.
Programka aan halkan iskugu nimid oo ah aragti wadaagga, oo runtii muhiimadda wadatashigan maanta aan meeshan ugu wada kulannay oo muhiimaddeedu ay tahay ayaa marka gudagelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin inta ka horeysa wax yar oo waxaan rabaa inaan ka hormariyo talooyina. Marka hore wuxuu noqon doonaa mowduuc waxyaabo kala duwan saameeya nolosha dadka, siyaasad ha noqdo, caafimaad ha noqdo, arrimaha bulshada. Marka Soomaaliyana waa iska naqaanaa, annagana dad ahaan waa is naqaanaa, dad yara waxaan iska nahay arrimaha siyaasadda iyo aada ugu maaragtay indha furan. Marka waxaan idinkula talinayaa in talooyinkiina ay naqdaan talooyin direct ah oo si toosa u abbaara waxa halkan layskugu yimid, oo aysan naqanin in maaragtay marba waxyaabo kale aan galno oo markaas annagu meesha aanan iskugu imaanin ama aanan wax ka qaban karin. Ta labaad, mar haddii qaybtan aan soo galnay, qaybtii hore waa ogoleyn in dadku video live iyo ay sameeyaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya kaamarada inta aan ka ahayn waxaan ka codsanaynaa dadka inay Facebook live-ka iyo arrimaha kale ay naga waxeeyaan intii aan ka ahayn wixii maamulka gobolka ay wataan. Dee waxa kaloo intaas oo ka haray oo maanta layna ka sugayo waxay tahay talooyinkiina waxay qayb ka naqon doonaan maaragtay talooyin fara badan oo 17-ka degmo laga dhiibtay oo wax ka shape garayn doona nolosha dadka Muqdisho degan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, because Muqdisho waa caasimadda dalka oo ummadoo dhanayna ka wada dhexaysaa. Marka waxaa isku daydiin inaad dadka dhaxal u reebtiin, dhaxalkaasoo ah inaad talo wanaagsan aad waxan ku daratiin.
Waa cilmi baaris wixii ka soo baxa sal u naqon doona maamulka magaaladaas. Waxaan ku soo wareejinayaa walaalkay Cabdulaahi Mudane oo ila daadihinaya programka siduu maaragta uga sii wada meeshiisa. Cabdulaahi.
Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay tiradooda ilaa iyo 3 milyan. Waxaa hadda Muqdisho ka bilowday dadaalo lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo maamulka. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahayn ra'yi aruurintan inaa uga faa'iideysaan Soomaali oo dhan, annagoo waqtiga ilaalinayna, topicyo kale ama arrimo kale oo personal ah annagoon gelaynin. Su'aalaha su'aalo iska cadcad waaye oo si toosa idin weydiin doono aniga iyo Daaho su-aalaha idin weydiin doono, laakiin qofka jawaabta bixinaya waxaa looga baahan yahay jawaab specific ah oo su-aasha la weydiiyey ku saabsan inuu bixiyo, si ay su-aasha faa'iido u yeelato, jawaab saxana loo helo. Dabcan Soomaaliya problemada ka jiro dhan kagama hadli karno halkan. Waxaan kusoo koobaynaa saddex arrin oo dabcan maamulku muhiim u arkay in arrintan xog aruurin loogu sameeyo. Saddexdaas arrin waxaa loo kala qaaday arrimaha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka dabcan su-aalaha laydin weydiin doono waxay ka imaan doonaan saddexdaas mowduuc oo hadda aan idinku sheegay. Haddaan mar kalena idinkugu celiyo, waa arrimaha bulshada, horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Su-aalaha aan idinla wadaagi doono, jawaabahoodana laydinkaga baahan yahay, waxay cover gareyn doonaan saddexdaas topic ah hadda aan sheegnay.
Waxaa kaloo annaga programka nagula jira raggeenna mikrofoonka haya maayo, annaga naga muhiimsan oo howsha ugu muhiimsan meeshan haya, labadan qof ee halkan fadhiya, Amaal iyo Xuseen. Aadaa u mahadsantihiin. Waxay qori doonaan wax allaala wixii fikira iyo talaa oo aad dhiibataan, si ayadoo fresh ah ay gobolka Banaadir u gaarto, kadibna maaragtay go-aanka meeshaas laga qaadanayo ee qeyb uga naqato. Waxaan geli doonaa qaybta ugu horeysa oo arrimaha bulshada ah. Waxaanan idin weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa. Kadib mikrofoonka idiin soo gudbin doonaa. Qof kasta su-aashaas ama taladaas wuxuu ka dhiiban kara uu leeyahay. Labadan walaalo meesha fadhiya, Amaal iyo Xuseenna, waynoo dukumiintin garay doonaan.
Waa mahadsantihiin. Dabcan qofkii raba inuu su-aasha ka jawaabo gacanta waa inuu taagaa, inuu istaagana waa ka codsanaynaa. So su-aasha ugu horeysa waxay ka imaaneysaa arrimaha bulshada. Qofkii raba su-aasha inaa ugu celiyo waa ugu celin karaa. So su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: sidee u aragtaa adeegyada aasaasiga ee ka jira magaalada Muqdisho, sida biyaha, korontada, nadaafadda, waxbarashada iyo wadooyinka? Waa kugu celinayaa mar kale: sidee u aragtaa adeegyada aasaasiga ee ka jira magaalada Muqdisho, sida biyaha, korontada, nadaafadda, waxbarashada iyo caafimaadka?
Xilliga hadda lagu jiro adeegaasu aada u fiican yahay. Midda korontada waxaan ku arkay problem aada u weyn oo ah waxa maamula oo inta badan 75% maamula hal company oo la yidhahdo BECO, kaasoo u gooyay sicir u gaara. Ma jiro wax competitive market ah oo maaragtay oo suuqa wax kula tartamaya ma jiro, si pricekii laysugu jebiyo oo dadkuna u faa'iidaan shacabka. Marka u malay maayo adeegaas inuu yahay mid bulshada ka tarjumaya ama u roon. Maxaa soo haray? Wadooyinka waxay ku socdaan sida loogu talagalay, inkastoo wax walba ay ku xiran yihiin dhaqaalaha markaasi uu haysto gobolka, laakiin waxaan arkay didiilo la taaban kara oo horumar fiican sameeyey, sida wadada 30-ka ee wadnaha magaalada Muqdisho ah, jidka wadnaha oo kale in la dhisay. Walaahi niyahow, aniga wadooyinka aadan ugu faraxsanahay. Waxaa dhiman waxyaalo yaryaroo minor ah, laakiin wadooyinka aaday u fiican yihiin. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee bulshadu ay ka cabtaan una baahan yihiin waxa weeye korontada. Korontadaas oo ah mid uu hal company dominate gareeyo, taasoo aysan jirin wax la tartama. Caafimaadka aaduu u gaabiyaa. Ma jiro isbitaal dowladdu leedahay oo dan yarta ka tarjuma, sida dadka daciifka ah ee dhaqaalahoodu fiicnayn ee nolosha dabaqada dhexe ah ku nool ma awoodi karaan inay privateyada tagaan ay helaan caafimaad ku filan.
Waxa dhibaato fara badan ayaan kusoo arkay xagga caafimaadka. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in horta Ilaahay uu la garab galo gobolka Banaadir, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadka gobolka ay u baahan yihiin waa biyo nadiif ah oo hygiene-koodu fiican yihiin, oo gobolku uu ku kormeero ceelasha shacabku leeyihiin oo nimanka ganacsatada rayidka ah ay leeyihiin. Gobolku uu inta ku kormeero uu ogaado fayadhowrka ama caafimaadka biyaha, tayadooda ama qualitygooda. Kow, korontada oo ay la hadasho, gobolku uu la hadlo kambanigan keligiis dominate gareeya marketka ee priceka fixedka ah inta u gooyo ku qasbay. Waxaan idin sheegayaa hal sheeko oo yaab loo dhacday. Family dariskayga ah ayaa wuxuu iska lahaa koronto, wuxuu soo gashtay koronto. Markaasaa waxaa dhacday ninkii guriga iska lahaa wuxuu damcay inuu u jiido dariskiisa guri ah oo nin danyar ah uu leeyahay. Ayuu damcay inuu intu u jiido hal barees iyo hal koronto, hal macnaha nal iyo hal barees inuu siiyo si caruurtiisu ay habeenkii wax ugu akhristaan, maadaama uusan awoodin isagu inuu gashto korontadii. Waxaa dhacday kambanigii BECO ayaa waxay ogaadeen ninkan inuu u jiiday ciddan dariskiisa ah oo korontada siiyey. Macal isagii bay ka jareen xataa korontadii. Waxayna dhaheen waa inuu isaga iibsadaa. Ujeedada laga leeyahana waxa weeye, xataa hadduusan isticmaalin, qofku gurigiisa u xiran yahay, waxaa ku socda wax basic rate ah oo ah $6 bishii. Marka waxaan ula jeedaa dhibaatada noocaas la eg waa inuu gobolka ka warqabaa, waa inuu si hoose u xuuraansadaa. Waana mahadsantihiin, raalli ahaada hadda hadalkeeda ku badi.
Magacaygu waa Muxiidiin Xasan Cali, ku dhashay magaalada Muqdisho. Wax ku soo bartay magaalada Muqdisho, kaga baxay secondary school, nin sporti ah oo footballer ah. Tan kale, arrimaha bulshada laga hadlaya rabaa inaan wax ka idhaahdo, khaasatan waxbarashada. Waxaan wax ku soo bartay waxbarasho lacag la'aan, free ah. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ku yaalo iskoolaad tiro badan oo ay le dhistay dowladdii markaasi waddanka ka jirta xilligeygii, oo ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Iskooladaasi waxaa lagu dhisay inta badan iskaa wax u qabso. Waxaa wax ka dhisay waalidiin badan oo qaarkood caawa ay halkan ay joogaan. Waxaa lagu dhisay lacag la'aan, waxaa lagu dhigan jiray lacag la'aan. Nasiib daro, dowladdii way burburtay, iskoolaadkii waa la dumiyey, inkastoo hadda dib loo dhisay. Gobolka Banaadir waxaa igu maqaalo ah, aniga dhowr sano maan tegin Muqdisho, waxaa igu maqaalaa in iskooladii ay yihiin private oo ay dad qaasa ay ku shaqaystaan, laga dhigay jaamacado, laga dhigay iskoolo kale oo private in lagu dhigto lacag, meeshii marka hore uu ka ahaan jiray lacag la'aan. Dadka maanta lacagta ka qaadanaya ma aha dadkii dhisay, ma aha dadkii lacag la'aanta ku dhisay, waa dad ka aruursaday dadka lacag, waxbarashadiina ka dhigay qaali. Waxaan u baahanahay in aan helno oo gobolka Banaadir uu helo ardayda danyarta ah, qoysaska danyarta ah, iskoolo lacag la'aan ah, because wasaaraddii maxay ahayd tole waxbarashada way jirtaa, budgetkeeda way ku leedahay, dowladda federaalka budget ay ku leedahay, way u heli kartaa. Iskool walba 10 macalin looma waayin, dowladduna ay mishaarkeeda ay bixiso. Maxaa loo waayey iskooladii dowladda oo dowladdu lahayd in ay ardayda ay ku dhigtaan lacag la'aan? Haddaan la awoodin kulli inay ku dhigtaan, qaarkood in lacag la'aan ku dhigtaan, because waxaan ognahay qoysaska inta badan ma helaan lacag ay ku bixiyaan ardayda ay kaga bixiyaan waxbarashada. Tan kale, inkastoo aan umalaynayo mawduuca inay ka mid tahay, ninka iga yaqaano arrimaha bulshada, amniga wuu soo geli karaa. Amni haddoo jirin, inkastoo loo imaan doono, amni haddoo jirin waxyaabahan kale dhan ma dhici kara. Insha Allah waxaan jecel lahay arrimaha amnigana inaan imaan doono, laakiin aniga waxaan rabaa hadalkii inaan intaas kusoo koobo in la helo waxbarasho lacag la'aan ah, iskooloodkiina maanta ay yihiin kuwo furan kulligood, laguna shaqaysto, dadkan lacag looga qaato. Almiino haddaan la awoodin in iskoolaadka lacag la'aan laga dhigo, waa in lagu qasbaa dadka kontraktiyada ku qaatay subaxdii hore 6 ilaa iyo maxay 2 lacag ha qaataan, laakiin 2 wixii ka bilaado ilaa iyo 6 xataa in loo helo lacag la'aan. Waa mahadsantiin.
Weli waxaan ku jirnaa, weli waxaan jawaabo u raadinaynaa su-aashii koowaad oo ahayd: sidee u aragtaa adeegyada aasaasiga ee ka jira magaalada Muqdisho, sida biyaha, korontada, nadaafadda iyo waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinka? Haddii uu jiro qof inuu jawaab ka bixiyo raba arrintaas, gacanta ha taago intaan laga gudbin. Okay. Dabcan bulsho kasta waa u muhiim adeegyadan.
Su-aasha labaad waxay noqon doontaa, as maqalno, su-aasha labaad waxay noqon doontaa: maxaa u soo jeedin lahayd maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose, wax ka qabashada iyo sare u qaadista horumarinta adeegyada kor ku xusan? Micnaheedu kor ku xusan waxaa loola jeedaa waa kuwa hadda aan sheegnay, sida biyaha, korontada, nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka. Haddii ay jirto wax tala ah aa u jeedin lahayd maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ku saabsan arrimahaas.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamaya dhammaan. Ugu horeyna waxaan salaamayaa walaalahay labada guddoomiye, waxaan leeyahay welcome. Aniga barnaamijkan, magacayga horta waa Liibaan. Barnaamijkan waxaan u malaynayaa just inay tahay welcome ama soo dhoweyn walaalaha, laakiin waxaad u malaysaaba inaan hadda dhex taaganahay Muqdisho kale. Barnaamijkii Muqdisho ka socday ayaa naloo keenay, marka waan ku faraxsanahay horta, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa inaan talooyin ku yeelano annagoo diaspora ah, meeshaan asal ka imaanay ee Muqdisho ahayd. Aniga laba mar ayaan tagay hadda Soomaaliya siduu burburka u dhacay. Labada marna waa 5 sano ka hor bay ahayd, marna hadda oo 2 bil ka hor ah. Marka 5 sano ka hor markaan tegay iyo hadda farqiga u dhexeeya waa farqi aada u weyn. Isbedel weyn ayaa jira oo ah inay Muqdisho soo korayso, ay soo noqonayso. Marka ummadda reer Muqdishaawiga amaba kulley Muqdisho waxaa ku wada kulma Soomaaliya oo dhan, waa caasimadii wadanka. Waxaa weyaan waxaanan loo samrin ma toosaan. Annaga laakiin dhaqan ahaan waxaan u leenahay cunuga hadda dhashaa inuu hor ka ordo ayaan jecelnahay. Marka waa waddan aan soo burburinay oo aan gaarsiinay meesha ugu xuno adduunka oo uu waddan uu gaaro. Marka inuu soo noqdo one time oo meeshiisa kusoo noqdo macquul ma noqon karto. Dadkii burburiyana waa annaga, waa inaan soo celinaa Muqdisho. Fikradahan hadda walaalaha ay soo gudbiyeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa fikrada aada u fiican in la aruuriyo dadka aragtidooda. Aniga aragtideyda farqiga u dhexeeyo waxaan i gashay rajo aada u weyn. Marka ugu dambeysay waxay ahayd oo aan tagaya 5 sano ka hor, mootada bajaajka ama gaariga aa wadatid hal saac ayaad u soconaysaa wax ka yar 1 kilomitr adoo keliyaha ku xanuuneen. Haddana waxaad arkaysaa gaarigii aad ka soo raacdid Liido wuxuu ku geenaya ilaa Dharkeenley, xaafadaha markuu galo unbaa. Marka anyway yaan kusii dheeraan, one minute baa la siiyey. Waxa su-aalaha dhinaca biyaha waa laga hadlay, dhinaca korontadana waa laga hadlay. Dhinaca caafimaadka waa run, caafimaadka waxna way jiraan, laakiin wax weli dadka masaakiinta ah oo aan awoodin inay dhakhtar tagaan in loo sameeyo bukaan socodyooyinkii wadanka uu lahaan jiray ama ambulatory la dhihi jiray in la soo celiyo oo 14-ka degmo ama 17-ka degmo, degmo walba way lahayd bukaan socod oo dowladda ay leedahay oo farmeerigii wax dhabiibay laga helayo. Marka in waxaan ku boorinaya hadduu Laha idmo, awooddana way adkaanaysaa, laakiin in dhinacaas hadduu Laha idmo hawsha la saaro iyo dhinaca nadaafadaba, nadaafadana xoogga la saaro, just only ay noqonin wadooyinka waaweyn, laakiin xaafadaha gudahoodana nadaafadooda aada loo ilaaliyo.
Gelaynaa qaybtii ugu dambeysay arrimaha bulshada. Su-aashan waxay tahay wixii aad soo sheegteen oo dhan markii la arkay, maxaadse ku talin lahayd si loo helo nabad iyo bulsho caafimaad qabta? Waxaan u malaynaa nabaddu waxyaabaha ugu muhiimsan oo aada uga sheekaysano oo annaga lafdhabarka noo aho aada nooga maqan oo raadinay ay ka mid tahay. Marka si nabad iyo caafimaad qab buuxa loo helo, maxaad ku talin lahayd?
Dhammaan waa salaamantihiin marti sharafka ka soo qayb gashay brogaraamkan caawa aadka u quruxda badan ee ah ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda. Waa brograam aad loogu riyaaqo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Thaabit oo hormuud ka ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanaa tan labaad laba guddoomiye oo magaaladan ka tagtay, guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantooba iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshid oo caawa nala joogo. Arrinta ah, maxaa la yidhaahdaa, xagga nabadgelyada, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo darrada ka jirto waddankii, khaasatan caasimadii, waxaan jeclaan lahaa in guddoomiyaha gobolka awood loo siiyo oon lagu simin keliya, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada kaleento, oo asaga ciidamo hoos yimaado oo qaas u ah, maadaama howshiisa ay badan tahay oon ogahay guddoomiyihii gobolka uu yahay, aragti fogna uu ka leeyahay. Saan aragno aragti fog ayuu ka leeyahay sida noo muuqato. Mar haddii uu soo qaatay Ololaha hiigsiga ama la tashiga qurba joogta iyo dadka gudaha joogaba in awooddiisa loogu daro ay hoos tagaan, maadaama uu yahay duqa magaalada Muqdisho, asoo ah guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdishona uu yahay, awood dheeraada in loo siiyo in amniga ay hoos yimaadaan. Taasaan ku dari lahaa. Wax badanaa suurtoobaya isleeyahay, wax badan ayaa suurtoobi lahay haddii tan amniga loogu daro oo keliya aan loogu simin booliiska iyo asaga ay hoos tagaan iyo ciidamada nabad sugidaba ee gobolka. Guud ahaan, ayadoo ay jiraan boliis guud oo waddanka ah iyo nabad sugid guud oo waddanka ah, haddana tan gobolka inay hoos yimaadaan oo asaga ay ka amar qaataan in lagu daro xisaabta aan jeclaan lahaa. Tala taasaan usoo jeedana, waana mahadsantihiin. Programkuna weli wuu noo socdaa.
Waa mahadsantahay Daha. Gabdhaha talo waa dhiibteen. Mid qoraala haddana soo gaartay, waxay dalbanayaan gobolka Banaadir inuu sameeyo meel free ah oo haweenka ku dhalaan. Arrintaas waa qayb talooyinka ka mid ah. Inta aanan ka bixin su-aalaha arrimaha bulshada, waxaan jeclahay, maadaama afar qof oo kala duwan ay tala dhiibatay arrimaha bulshada ku saabsan, inaan mar kale u yeero guddoomiye Axmed Xasan Gedow si uu noogu saxo ama noogu daro haddaan wax kale ka tagnay ama talooyinna aan dhinaciisana uu talo kale ka dhiibo.
Waa mahad in caawa la ogaado taladiina iyo mataqaanaa ma wax meesha ka jira iyo si qaabkii wax u socdaan. Kan ugu horeysa, walaalkay Muscab oo yidhi waxay eedaan malaynayaa dhibka ugu horey waxa weeye BECO korontada. Yes, waa runtaa Muscab. Korontada kambaniyaal badan ayaa jooga, laakiin kambaniga ugu weyn ee Soomaaliya ka shaqeeya maanta waa kambaniga BECO. BECO contractiya waxay ku haysataa gobolka Banaadir dhammaan, waxaana u ogolaaday dowladda Soomaaliya. Tan kale, BECO waxay siisaa koronto xarumaha dowladda oo dhan ayadoo free, sida saldhigyada iyo degmooyinka. Waa korontooyin badan isu tegay. Waxaa jira kambaniye kale oo la yidhaahdo Muqdisho Power iyo Sky Blue, ayaguna waa la mid, laakiin kuma dhama awood ahaan. Insha Allahu tacaala waxaa meeshaan ka faa'iidnay marka in looga baahan yahay oo kugu xijiyey Dhaga Cadde oo yidhi asigana kambaniga ugu weyn ee BECO waa inuu asigana waddooyinka ifiyo. Waa kugu raacsanahay taas, I agree, sababtoo ah hadduu noqdo kambaniga ugu weyn Soomaaliya, waa inuu bulshada wax u qabto. Marka waa qaadaynaa fikirkaas insha Allahu tacala hadduu Alla idmo, waana gaarsii doonaa Ilahay idinkiisa insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaa ku xigaan jeclahay Kamaal. Kamaal wuxuu yidhi ma jiro waxbarasho free ah. Kamaal, Soomaaliya waxay noqotay meelo badan oo waxay leedahay ilo badan oo wax lagu bartay leedahay, sida guddoomiye Cantoba uu ogyahay xagga waxbarashada. Iskuul walba iyo dugsi walba ee wax laga barto wuxuu wax baraa dad free wax ku baraana, qaarna waxay ka qaadaan khidmo yar ee loogu adeego. Iskuulka hadda ugu horreeya aniga meesheeda ku yaallo, xaafaddeeda ku yaal, waa sida hadda aad sheegaysay, subaxdii dadka lacagaa laga qaadaa, galabtiina waa free. Marka waa wax jiro oo loo baahan yahay fikirkaas. Marka waa la qaatay, magaalada wuu ka socdaa, alxamdulilah, waana kaaga mahad celinayaa. Kan kale, isbitaal free ah. Isbitaallada oo free-ga ah waxaa ka mid a isbitaalka Madiino iyo Keysanay, laakiin aqabkii la rabay ay u baahnaayeen ma haystaan. Waxay wax ka sugaanna waa annaga. Annaga naftirkeenna waxaan oo kaga baahan yahay inaan dadaal muujino, dadaalna aan samayno, qaabkii aan qalab caafimaad iyo wax weli karnana inaan ku taakuleen isbitaalada noocaas oo kale insha Allah waa la idmo. Waa jiraa, laakiin awooddu waa yarta. Waxaa soo haray Liibaan. Liibaan wuxuu yidhi nadaafadda waa in wax laga qabto. Waa runtiis. Magaalada Muqdisho gubernatooraha gobolka Banaadir wuxuu sameeyey nadaafadda wax laga qabto. Mar walba waxaa lagu dadaalaa nadaafadda. Degmo walbana waxay leedahay maalin loo diro baabuurta iyo katarabiilada ay ku adeegtaan. Way socotaa nadaafadda. Waxaa kaloo jiro khamiis walba Inuu gobolka Banaadir, shaqaalaha gobolka Banaadir ay ka shaqeeyaan degmooyinka ayagoo markaas nadaafadda samaynayo. Waa aragteen aan filayaa ra-iisul wasaare oo ka qayb qaadanaya golaha wasiirada iyo gobolka Banaadir. Taasna waxaa iclaamiyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Taabit. Waa run tala soo jeedinta. Cabdullaahi Maxamed Ciise waa ku mahadsan tahay fikirka uu yidhi asigana. Waa run, duqa magaalada Muqdisho amnigu hadda ma hoos tago. Fikirkan waa qaari doonaa, waana u geedi doonaa insha Allahu tacaala, waana lagu guda jiraa. Amniga waa inuu hoos tagaa gobolka Banaadir, waana lagu guda jiraa, hawsheedana waa la wadaa. Taasna waxaa la rabaa insha Allahu tacala idinka inaad ku bishaaraysatiin. Hawshu waa socotaa, laakiin waa fikradaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Marka waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Inta kaloo su'aalana Maxamed aan uga jawaabi doono kolleysay tahay. Waa kan meshiga wada.
Waxaan hore idinkugu sheegnay barnaamijka inaan u kala qaadi doono saddex qaybood. Saddexdaas qayb oo kala ahaa arrimaha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Qaybtaas waxaan uga baxaynaa qaybtii arrimaha bulshada. Haddana waxaan bilaabaynaa qaybta labaad, mowduucan ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda Muqdisho.
Qaybtan labaad waa horumarinta dhaqaalaha. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, laba su-aaloo muhiima ayaan isku kiin raacsiin doonaa, kadib maaragtay qof kastaba fikirkiisa aan waa la dukument garaynaya. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: maxaad kula talin lahayd maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose si uu kor u qaadidda dhaqaalaha gobolka Banaadir, gaar ahaan fursadaha shaqooyin abuurka dhalinyarada? Yacni khaasatan sidii kor loogu qaadi lahaa in fursado shaqo loo abuuro dhalinyarada. Taa waa su-aasha hore. Ta labaad waxaa waaye, talo ka bixi qaabka ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karaan maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose iyo shirkadaha private-ka ah. Waa hadda beekan ka hadlaynay, si loo hormariyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Marka mid waa shaqo abuurka dhalinyarada, ka labaad waa xiriirka gobolka iyo shirkadaha qaaska ka dhexeeya si dhaqaalaha loo hormariyo.
Waa aad u fududahay. Shirkadaha iyaga dhan waxay hoos tagaan dowladday hoos tagaan, laakiin haddii dowladdii dad ka mida lacag la siinayo, waxay qabanayaan male. Hala joojiyo laaluushka la qaadanayo oo keliya, wax walba hagaagayaan. Maxaa yeelay qofka hadduu Ilaah ka baqayo, wax walba waa hagaagayaan. Soomaaliya wax dhibaatada noo horseeda waa intaas. Tan kale waxay tahay, dhalinyarada waxa loogu qaban karaa haddii aysan jirin garab oo lan dhehaynin ninkaan nin reer hebel waaye ama walaalkay waaye, aan wax loo siinin oo loo siiyo qofka siduu wax usoo bartay iyo qalinkii buugga uu qaatay wuxuu ku keenay, wax walba waa hagaagayaan. Waa intaas oo keliya. Maalinba waa hadalnaa uun ranbood baa ku wareegnaa, waxaan imku hagaagaysa intaas. Intay hurdada laga kicin sidaas bay ahaanaysaa. Hurdada laga kaco, ilaahna laga wada baqo, dadkana si cadaalad wax loogu qabto. Qof walbaba wax maxaa bartay, waxaasaa bartay, hala siiyo shaqada.
Tan kale waxaan salaamada kasoo qayb gala meeshaan iskugu yimid. Aniga tala ahaan waxaan soo jeedi lahay in lacagta canshuurta kasoo gasha gobolka Banaadir ay awood u helaan inay yuusgareeyaan, ayaka isticmaalaan. Khaasatan magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeeya shirkadaha canshuurtooda in lagu wareejiyo gobolka Banaadir, laakiin dakhliga guud ahaan kasoo galo dowladda Soomaaliya in la sheergareeyo, laakiin khaasatan kasoo galo shirkadaha ka shaqeeya magaalada gudaheeda, ayaka canshuurtooda ay la wadaagaan gobolka Banaadir, ayna ku wareejiyaan canshuur ahaan si ay ugu shaqeeya gobolka Banaadir.
Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, qaybta saddexaad ayaan gelaynaa. Waa qaybta arrimaha siyaasadda, waana qaybtaaba ugu jeceshihiinba nolosha. Marka markaan waxaan u malaynaa ka qayb qaadashadiina inay noqon doonto heer sare. Marka Cabdullahi, kusoo dhaw.
Sidee u aragtaa siyaasadda guud ee dalka iyo tan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose? Sidee u aragtaa siyaasadda guud ee dalka iyo tan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose? Siyaasiyiinta baan ugu yarayaa, waa bilaawd.
Asalaamu calaykum. Magacayga Maxamed Cabdulaahi Dhimbil.
Maxamed Cabdulaahi. Marka hore waxaa salaamayaa labada guddoomiye, Tabit and Cantoobo iyo Gedow. Midda aan ka hadlayo waxay tahay
In gobolka Banaadir siyaasadiisa loo madax banaaneeyo, asaga fikir ahaanna la siiyo. Gobolada kale waxay heleen, inuu helo gobol ahaan, inuu u istaago asaga state ahaan, oo gobolka Banaadir uu yeesho muqaam gooni ah. Sababta waxay tahay waa in Banaadir waa gobol weyn oo ka baaxad weyn gobolada qaarkood. Marka waa inuu helaa madax banaani asaga u gooni ah iyo dakhli asaga u gooni ah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Yarisow, soo dhow.
Magacaagan ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdinajiib. Aan waxaan idihi lahaa xeewaay Cabdinajiib Cabdiqaadir.
Salaan ka bacdi, waxaan marka hore soo dhaweynaa insha Allah labadan walaalahay Egir Gadow iyo ninka la yihahdo Cantooba, oo aan aada ugu faraxsanahay maaragtay muuqaalkooda inta inaan imaado kuna arko iyagoo nabad qaba. Meeshaan aan isku salaano insha Allah. Waxaan u rajeeyaa dib markay u noqdaanna sidii oo kale in Ilaahay ku amaansada meeshooda. Waxaa soo haray ragga kale salaanta aan gudbinayo waa ninka gobolka Banaadir jooga, Taabit Cabdi Maxamed. Of course Taabit is close friend inuu ahayn, waan isla joognay. Waxaan leeyahay Taabit, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aada u salaamaya madaxweynaha Soomaaliya, mudane Farmaajo, iyo Cali Kheer Xuseen Xasan Cali Kheer, labadaas nin oo maaragtay ayagana dowladdeena maanta aan haysano ayagana ka madax ah. Ayagana waxaan u rajaynayaa culeyska saaran in Ilaahay ka qaado oo aan saas ku helno dowlad nabada iyo nidaam aan ku socon karno. Haddaan usoo dhaadhaca marka caawada meesha waxa loo yimid gobolka Banaadir in laga hadlo, qaybta hadda u dambeysa waxaan jeclahay inay tahay qaybtii siyaasad mar. Marka siyaasad very confusing waa, kelmaddaas ma ficno. Siyaasad markaa maqashid adduunyada dhan waa lagu cayaaray, wax dhibaato leh waay. Marka Banaadir meelaha aan isleeyahay mataqaanaa in laga qurxiyo waxa waaye outcome-ka ay soo waxyaabaha ay soo saarta iyada isla Banaadir gudaheeda, hadday noqon lahayd dhaqaal, hadday noqon lahayd waxyaabo kale. Sida bal hadda weli ma gaarin annaga federal systemkii, haddana waxaa moodaa in wixii loo qaybahayo si qaldan. Kood markaan ka soo qabto sanadkan maaliyad bixintii maaliyadda, waxaad arkaysaa sida loo jaangooyay ama loo qeybshay ama loo bixiyey inay dad badan concern ka qabaan ama ay su-aal ka soo jeediyaan. Wayna caddahay, sidaan ognahay meesha cilmi darra ma jirto, laakiin ikhtiyaaraa jiro. Gobolka Banaadir marka xaj culeyska saaran waxuu quudiyaa gobollada kale, waana laga rabaa saas, laakiin waa inaan marka hore helnaa furnaasho ay isu wada furan yihiin wax oo dhan, wax isku wada darsi maax meel lagu soo wada shubay, canshuur la wada qaaday, wax laga wada taliyo, lasoo yani tifaftiray. Waxaasoo dhan markii laisku helo, then Mogadishu was capital city of Somalia. Of course Banaadirna way tahay, wayna awoodeysaa markaas inay culeys ka qaadato. Waxaan ogahay ama aan mataqaana maskaxdeeda siinaysaa inaan hore usoo aragnay gobolka Banaadir markaan qabnay dowladdii Maxamed Siyaad shaqadii siday ahayd, iyo xataa dowladihii ka horreysay aniga waa joogay oo iyadana mataqaana maamulka Banaadir sidoo ahay. Haddii sidii aan kusoo noqon karno insha Allah, Ilaahayna nagu soo celsho, waxaa loo baahan yahay cadaalad, in wax lagu qaybsado, cadaalad lagu qaybsado. Haddii wax la siyaasadeeyo, waxaa jira wax la yidhaha danaysi siyaasadeed oo madaxda Soomaalida ay aada u taqaano. Haddaa adiga danaysatid oo madaxda eeday, wixii kuga hoos noolna meeshay ku ba'ayan ayagana. Taasna waxa waaye waxayna haysataa min cirif ilaa hoos, ilaa kor ilaa hoos, dadka ugu sarreeya Soomaaliya ilaa kuwa ugu hooseeya waa iska wada danaysi. Ani ma aqaano, and I cannot point out dad ma dhihi kari kuwaas iyo kuwaas iyo kuwaas yani mataqaanaa dadka xaqiiqadaha ah. We all share problemska, kulli problemka lagu wada jiraa. Marka waxay ila tahay inay horta dowladdu lafteeda ay ka gudubto isqabqabsigaas goboladan iyo waxaan meesha iska daba raarac la joojiyo. Gobolka Banaadir specifically markaa usoo noqdana waa inuu xuquuqdiisa helo. Marka xuquuqdiisa ku dhahayo waa inuu gobolka Banaadir u ekaado inuu kaabihi yahay. Sidee ugu ekaana? Wuxuu u ekaana si cadaalad in wax loo subiyo. Cadaalad bas haddii lasoo celiyo, Banaadir Banaadir waay. Waa ogtihiin all of us badankeenii waxaan isugu tagnay magaalada Muqdisho.
Millions of Somalis aa degan, markay gobollada degan yihiin thousands. Wixii lasoo helo, laga soo helo dekada yarta iyo airportkaas, yani oo maaragtay xisaabtaba aan dhamaynba, mataqaanaa, billions dhamayn oo wax iska quuda ah oo Xamar lala qeybiy, haddana qaybtii lagu sii yareeyo. Annaga meeshaas horta I don't think inay xisaab daro jirto iyo cilmi daro jirto, ma jirto, laakiin waxaa jirto in bareer wixii loo sameynayo. Marka dadka ma kala caqli badno. Hadda we are happy inaan guddoomiye adag haysano, weliba Taabid ninka la yidhaah, oo aan anigana ku aqaano daacad, oo aan nin hadda meeshaan ka tegay laablaabkan neceb. Insha Allahu xataa gruupka kaleeto la socda Bristolianka, reer Bristol oo hay-adaha ku kala jiro oo ay badan yihiin, insha Allah ha iskaashadaano siday wax uga bedeli karaan waxyaabahaas oo dhan, ha isku darsadaano siday dowladooda u kaalmey karaan, ha u kaalmeeyaano. Anigana waxaan leeyahay, mataqaanaa, insha Allah Soomaaliya aada u mahadsantihiin. Hurdada laga kaco, ha laysu soo noqdo. Waxa dhacaya waa aragteen, dhibaatada dhacaysa waa aragteen. Beenta hala daaya iyo qarrafta anaa eri iyadaa tiri ha laga baxo. Waxaan aad u xoojinaa marka dadkan hadda shararka badan iska daba qabsanayo. Waa ognahay billions and billions of dollars ay haystaan. Marka unaxa Soomaalida, taas idin sheegaan, waa madaxa Soomaalida. Asalaamu calaykum.
Daaha iyo mudaneba aada iyo aad ay mahadsan yihiin. Inta aanan tala soo jeedin aanan samayn, waxaan jeclaan lahaa inaan laba qofood oo walaalahay ah oo aan wada shaqeynay aan soo dhawaado dhaho. Waa gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo iyo Axmed Xasan Geedo oo ah gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Walaalayaashayda qaaliga kusoo dhawaada magaaladiina. Waxaa moodaa in magaalada Muqdisho lagula dhaqmayo sheekadii Qaali Huurshe oo ahayd la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Waxaa arkaysaa maamul goboleedyada inay u madax bannaan yihiin, waxay rabaa inay sameynayaan, inay dekadahooda wax ka soo dego, canshuurtii qaataan ay ayaga u madax bannaan yihiin. Laakiin magaalada Muqdisho ilaa hadda waxay la-dahay waa incomekii laga qaadayo ama taxkii laga qaadayo magaalada Muqdisho, dadka Muqdishaawiga laga qaadayo iyo waxyaalihii dekadda iyo eleboorka iyo muxuu ahaa canshuurtii guud oo soo xarooneysay in xitaa laga sii waayey waa 15% magaalada Muqdisho. Maanta guddoomiye Taabid wuxuu ka leeyahay oo keliya 15% incomeka magaaladiisa ka soo xarooda. Magaalada Muqdisho ma u qalantaa? Ma u qalantaa? Waxaa muhiime aan dowladda usoo jeedinaa in magaalada Muqdisho ugu yaraan 50% la siiyo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Maxaa u leeyahay marka? Sababtaa u leeyahay waxaa waaye magaalada waxay u baahan tahay, waa aragteen, security problemaa jiro. 500 oo qofoodaa naga dhimatay. 500 oo qofood meeshay hal maalin ku dhintay yaa ii sheegi kara? Ilahay idinku dharish, Ilaahay idinku dharish, wax caadi miya? Ya wii gudahooda waxaa dhacday, wii gudahooda waxaa ka dhacay meel 1 kilomitr u jirta in ka yar, ya in lagu laay rabay madaxdii gobolka u dhalatay. Ma aaminaysaa? Ilahay idinku dharish. Ya waxaasoo dhan waxaa keenayo in magaalada caburs lagu hayo. Marka waxaan soo jeedi lahaa magaaladan waa in ay yeelataa ismaamul gooni ah. Sidee ku yeelanaysaa marka? Arrinkan waxaa aaminsanahay ma aha arrin dowladda u yaallo, waa arrin madaxda gobolka Banaadir magaalada Muqdisho u yaallo. Waxa keliya loo baahan yahay waxaa waaye magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaheeda Taabit Cabdi Maxamed in uu waxa ugu horeeya uu sameynayo ay noqoto tirakoob. Sababta tirakoob lagu baahan yahay waxaa waaye markii aada og tahay dadka magaaladaada degan, waxyaalaha yaallo, dakhliga soo galo, waxaad samayn kartaa, waxaad go'aan ka gaari kartaa waxyaalaha adiga muhiimka ku ah. Maanta maxaa muhiim ah?
Oo aan xoogga saaraa waa dhihi kartaa, laakiin haddaadan ogeyn inta iskool kaa taalla, isbitaallada kuu yaallo, dadka dhalinyarada ah, odayaasha, dumarka, haddaad aqoon waxba ma samayn kartid, qorsho ma samayn kartid. Marka waxaan usoo jeedin lahaa waxa ugu horeeyo ay samaynayeen inay noqoto tirokoob. Midda labaad oo aan soo jeedinayo waxaa waaye in magaalada loo diyaariyo in ay yeelato golo deegaan. Waa degmooyinka waa inay yeeshaan maamulo hoose: golaha deegaanka degmada Yaaqshiid, golaha deegaanka degmada Hodan, golaha deegaanka degmadan ku dhashaan jeclahay Shibis, golaha deegaanka degmada deriskayga ah Boondheere. Maxaa loo sameyn laayahay? Waa very important. Waa hadday dadkii xaafaddaas degan yahay soo doortaan, waxay helayaan legitimacy helayaan. Degmooyinka legitimacy helaan, guddoomiyahani legitimacy uu helaa, mandate uu helaa uu magaalada ku maamulo. Marka dadka reer Muqdisho maxaa la taladan usoo jeedinaya waxaa waaye inay meel walbo ay u istaagaan magaaladan siday u yeelan lahayd maamul hoose oo la mid ah maamulada kale. Ma rabo mid ka duwan, ma dhahayo. Yes, waa ogahay magaaladan inay tahay xuduntii Soomaaliya, inay tahay magaalo madaxda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan, ay ka yimaadaan, ama ha deganaadaan Etoobiya ama ha deganaadaan Kenya ama meel kale ha deganaadaan, waa aaminsanahay. Laakiin waa basic human rights in ay dadka Muqdisho ay helaan matalaad siyaasadeed iyo matalaad dadeed. Hadalkayga intaasa kusoo gabagabeynaa, wada ku dheereeraa lahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha xigta su-aashan waxay leedahay: sidee u aragtaa kalsoonida siyaasadeed ee ka dhexeeya magaalo madaxda iyo gobollada? Waa sidee u aragtaa kalsoonida siyaasadeed ee ka dhexeeya magaalo madaxda iyo gobollada? Dabcan gobollada waa maamul goboleedyada, taasaa loola jeedaa.
Taa waxaan qabaa ma kala fogo. Soomaaliya waxaa wada degan dad Soomaali ah, gobollada ka gobolka Banaadir iyo gobollada kaleento oo maamul goboleedyada, dad Soomaali ah oo wada dhashay oo wiil iyo abti ah, ilma adeer ahaa wada degan. Taas xiriir ahaan inay dhibaata ka jirto uma malaynayo. Laakiin way jirtaa siyaasiyiin guud oo rabo inaysan magaalo madaxda kicin oo dhibaato ku wado sida la sheego oo xantu ay tahay, laakiin inay dhibaato kale ka jirto aan ma aaminsani. Dad badan oo ilamidan inay jiraan aan rajaynaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Gabagabadii programkan ku jirnaa, wax badan oo marina. Marka waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha degmada Hodan, Maxamed Cantoobo, si uu maaragtay talooyinka aad soo jeediseen iyo wixii aad dhahdeen oo wax yaroo faallaa oo uu kor saaro.
Waxaan rabaa keliya, maadaama tan ugu muhiimsan hadda laga hadlayo ee tahay siyaasadda iyo magaalada Muqdisho, fikradaha laydinka rabo oo aan rabno inaan aruurino. Marka hore waxaa inaad ka fikirtaa optionada jiri kara magaalada Muqdisho matalaad inay ku hesho. Waxaa jiri karta inay noqoto city state, macnaha inay noqoto caasimad islamarkaana maamul goboleed inay noqoto, haddii ay idinla tahay taas inay tahay midda ugu muxuu ahaa macquulsan, inay noqoto sidai hadda ay tahay ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay noqoto. Waxaa kaloo jiri kara inay noqoto muxuu ahaa degmo ah caasimad, oo sida Washington oo kaleeto ama sida Ontario iyo muxuu ahaa Toronto oo kaleeto, maamul goboleed iyo muxuu ahaa caasimadiina ay ku dhex taallo. Optionada aan rabno inaan ka fikirno taasoo kaleeto waa maamul goboleed gaar ah oo lamida maamul goboleedyadoo kaleeto. Markaas ma luminaysaa statuska caasimadda mase ma luminayso caasimadda? Qeybo kamida maa la dhihi karaa loo asteyn karaa caasimadda inay tahay, kadibna ay noqon kartaa maamul goboleed? Optionadaas keliya aan rab inaan faahfaahiyo, taan rabno inaan xog badan ka helno oo dib loogu noqdo hadhowdiina kolley lasii gorfeeyo. Taas aan rab inaan wax yar ku daro markaa ka fikiraysa. Laakiin qof walba annaga naga mid a, xataa dadka degmooyinka laga aruuriyey, caasimadda Muqdisho inay hesho matalaad federaala qof walba waa isku raacay. Laakiin waxaa waaye optionada kala yaalla ee kala duwan, mid walba midku isleeyahay waa u dhowdahay. Taasaan rabnaa marka inaan xoogga saarno si fikradihiina kolley marka hadda la noodgareeyay, kadibna reportka ka soo baxo kale la yidhaahdo reer Bristol oo qurba joogta qaybta Bristol waxay yidhahdeen waxaasaa rabnaa, saasaa rabnaa, optionka noocaas oo kale rabnaa. Marka intaas ka fakar hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cantobo, gudoomiyaha degmada Hodan.
Dabcan dad kale ayaa hadda kusoo baraarugay ciwaanadii topicyadii hore aan u dhaafnay, sida arrimaha bulshada iyo qaybta dhaqaalaha. Ayagana fursad kala siinanaa ay ra'yigooda ku dhiibtaan mar kale. Gacanta way taagan karaan. Anana warkaas kusoo dhaweynayna hadduu ilaa yidhahdo. Hayo Cawil, waa mahadsantaa Cawil. Arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum marka hore. Halo. Asalaamu calaykum marka hore dhammaan. Waa salaamantihiin. Meeshaan waxaa marka hore ka salaamaa guddoomiyaha, labada guddoomiye oo qaaliga sharafta nagu ah Bristol oo caawa maanta meeshaan nagula kulman. Ayadaan ugu hambalyeynayna caawa.
Sportiga maanta oran caawa dhan wax ka hadlaya ma lahan. Arrimaha bulshada qayb ka midna marka hore waa laidin weydiiyey. Sportiga wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshada. Marka fikrado lagu horumarinayo sportiga iyo muxuu ahaa dhalinyarada sida loo mashquulin lahaa inaan marka hore ka hadalno oo nagu soo gudbisana fiicneed. Aniga waxaa jirta markii aan degmada imid laba shay oo aan qaatay, oo ah midda koowaad dhalinyarada horta in la mashquuliyo, wax macnona lagu mashquuliyo, isboortigan uu ugu horeeyo. Marka anagoona itaal badan iyo awood badan lahayn, tartanka degmooyinka final aan nimid, waa beriyaa naga qaaday oo 3 sano ugu dambeysa laga qaadaya mar walba finaalka. Marka waxaa waaye degmada Hodan inay macnaha final ka timaado, taariikhda markii ugu horreysay magaalada Muqdisho xilli habeena in la cayaaro football. Waa beri ha badiso, Hodan ha badiso, waxaa muhiim ahayd, laakiin magaalada Muqdisho guuleysatay habeenkaas. Ilaa habeenkii labada muxuu ahaa 8 saac oo habeenimo garoonka lagu dhex baashaalayay magaalada, lug laga soo bilaabay ilaa waxaa lasugu yimid muxuu ahaa taalada Dhagax Tuur. Taas waxay caddaynaysaa magaalada Muqdisho meeshay ka timid, meesha hadda u socoto iyo waxa ay hiigsanayso. Marka dhalinyarada in isboortiga waxaan kaa codsanaynaa degmooyinka oo dhan, maadaama adigan reer Hodan aad tahay, inaad Hodan u roonaato, Bristol Rovers iyo funaanadaha iyo kabaha inaa nooga soo qaado. Midda kaleeto ahayd aan xoogga saaray ahayd nadaafadda, Maxamed Cali uu sheegayay. Meel bilicsan oo qurux badana waxaa hoos yimaada caafimaadkii. Haddii la helo meel nadaafad leh, caafimaadkii, amnigii, sababtaa meel qashin dhooban yahay haddii la arko waxaa laga yaabaa bumbe in la qariyo, in wax lagu aaso, wax lagu duugo. Marka haddaa nadaafadda ka shaqeyso wax badanaa kuu fududaanaya, caafimaadkaa kuu fududaanaya, amnigaa kuu fududaanaya. Meesha Cirtoogta, meesha hadda sheegaya Hotel East Africa Cirtoogta la yiraahdo, 20 sano loo marin, qof bini aadan xataa ma marin, baabuur iska dhaafe. Sariire iyo qashin iyo wax walba bunday ka samaysteen qashinkii. Macnaha 4 maalin oo isku xigto, subax ilaa habeen, 24 hours laga shaqeynaya qashinkaas in la nadiifiyo. Haddana waxaa noo qorshaysan hadduu Ilah yirahdo inaan laami saarno. Waddadaas laamigaa la saaray, waddada la yirahdo waddada 26-ka Juun oo loo yaqaano Shaqaalaha, sidoo kale laamigaa la saaray ku tirsan degmada Hodan. Jidka 30-ka oo warshada caanaha ka bilowda ee ku dhamaada Fagax, annaga qaybteeni waa ka gudbay, Howlwadaag waa ka gudbay, Wardhiigle hadda sii maraya Carow Idka. Taasna waxay caddaynaysaa in wadooyinkii dib u dhiskooda uu aada u socdo. Marka tan kaleeta ah wadooyinka geesaheeda, su-aasha tooska ahayd uu weydiisay dadka ku ganacsada wadada geeskeeda, iyo hadda waxaa soo saarnay, guddoomiyaha gobolkan uu soo saaray, in wadada marshabiyeedka aan waxba lasoo dhigi karin, ciddii soo dhigtana ganaax iyo laga jebin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa lasoo rogay ciddii qashin horteeda lagu arko, ganacsi ha ahaado, guri ha ahaado, private, in la ganaaxo nadaafadda. Sidoo kale cid aan lan ku dhejin gurigeeda horteeda ama baalla aan lan ku dheganayn inuusan magaalada ka shaqayn doonin, la ganaaxi doono. Soomaalida badanaa waxaa waa jeebkeena u naxnaa, dalka uma naxno. Marka haddii la yidhahdo qof walba hala ganaaxo, waxay caddaynaysaa markaas in muxuu ahaa taasna aan waa ku raad joognaa howshaas, waana ku faraxsannahay. Midda kaleete ah wadooyinka la dhistaas waa ka jawaabay. Fikradihii uu Garabay noo soo jeediyey ayadana waxaa waaye, wuxuu yidhi Howlwadaagaan ku dhashay, Yaaqshiidna waa ku barbaaray. Aniga Hodanaan ku dhashay, Yaaqshiidna waa ku barbaaray. Marka waxaa waaye ya marka jungalkaa sheegaysa aniga agteeda masaajidka Waliqwaliq Shiicala Wajiisa loo yaqaana, shiiqa habeen dhawad ka badbaadayay shiiqaygu ahaa qaraxa masaajidka Shiicala Wajiisa, masaajid la yiraahdo, cidda taqaanaa taqaana. Marka xaafadaas waxaa waaye xaafadeedu waaye. Hodan iyo Howlwadaagna waa saa sheegtay, hal wadaa naga dhexeysa. Hadda waddadaas ka bilaabata dabka ilaa Guulwadayaasha, jidka warshadaha, wuxuu bilaabanayaa bishan hadduu Ilaah yiraahdo dhismaheeda. Marka waxaan ku faraxsannaha horumar ballaan inuu socdo. Sidoo kale qaraxyo iyo muxuu ahaa weligood aloodaa soconayaan, laakiin dhalinyarada haddii la engage gareeyo, 1000 qof oo dhalinyara la shaqaaleyay gobolka Banaadir, 1000 kalena bisha dambaa la shaqaaleyn doonaa. Waa bilow fiican. Muxuu ahaa 58 qofaa kusoo aada degmo walba, Yaaqshiid 58, Hodan, degmo walba 58 aa kusoo aaday. 58-da qof marka interviewga aan ka qaadayn annaga, waxaad dareemaysaa mararka qaar baahida dhalinyarada ay u qabaan inay shaqeeyaan. 600 oo qofaa soo dalbatay, 600 oo qof oo 58 qof laga rabo, processka la maraaya iyo muxuu ahaa waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay. Baahi badanaa jirta. Reer Bristol waxaa ka qayb qaadan kartaan, maxaa annaga ka qayb qaadan karnaa? Waxaa ka qayb qaadan kartaan nadaafadda Iyo muxuu ahaa number one nadaafadda ugu muhiimsan, nadaafadda, qalabka nadaafadda iyo muxuu ahaa qalabka gargaarka. Ambulance dhammaystiran oo oxygenkeedii leh oo wax walba leh, $10,000 waxay ka joogtaa Dubai. Marka waxaa laga yaabaa reer Bristol sanad walba saddex ambulance aa gedi kartaan, gobolka Banaadir oo dhan aa u gedi kartaan, Hodan iyo Yaaqshiid keliya maahan. Marka waxaan idinka codsanaynaa saddex ambulance inaad ku bilowdaan oo Hodan iyo saddex ambulance oo Yaaqshiida. Marka haddii la yidhahdo, midda kaleeto ah baabuurka qashinka qaada ee u qalabeysan qaabka qashinka loogu talagalay ee qaada ee ka roga ee haddana geeya, asagoo dhan wuxuu joogaa $8,000. Waa awoodi kartaan inaad samaysaan, wax badan maaha inaad isku tagtaan, gacmaha isqabsataan. Kadibna waxaa waaye niman waxaa jirta qaab xaafad u abaabulan oo kaleeto, Madiina UK la yidhahdaa, ambulance geeyeen, dabdamisay geeyeen, wax walbay geeyeen. Xataa mararka qaar qof walba inuu xaafad xaafad iyo meesha uu ka yimid inuu isku abaabulo, muxuu ahaa ceeb maaha. Marka aadaan u mahadsantihiin. Haddii aan jirto su-aalaan ka tegey, su-aalaha qaarka kale wixii quseeya godkii aniga inaan ku dhacaanba ka baqaa markaa geedda u tago, godka la sheegaya inuu ka jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Su-aashaan in la weydiinayo ma filanayn, laakiin waan ku faraxsanahay in la weydiiyo. Horta su-aalaha inta badan waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha Hodan aa dhameeyey, Maxamed Axmed Cantoobo. Ma raba inaan dib ugu laabto walaalkay. Markaan daba kaco, Maxamed Cabdi guddoomiye, waa mahadsan tahay, dadaalkaaga waana soo gaaray, waana kaaga mahad celinayaa. Maxamed Cabdi wuxuu sameeyey inuu soo dhiibo dhar sports ah oo u soo dhiibay degmada Yaaqshiid. Markaas aan ka codsaday aanan ku wareejiyey isboortiga degmada Yaaqshiid. Marka Maxamed waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Yes, isboortiga Yaaqshiid lagama rey jirin, laakiin waa laiga raayey.
Saddexaan ku qabtay.
Laakiin haddaan idiin sheego qaabka lagugu qabtay, anaa ii garaabaysin. Markaan ka hadlo walaalkay Maxamed Cantoobe, boortiyeeriga goosha iyo reer Hodan waxa. Marka waxaa moodaa in xoogaa meeshaas ay ka timid guusha, laakiin waa uga mahad celinayaa. Markii asaan la jiray aniga maalintii waxaa la yidhi gobolka Banaadir yaa la jirtaa, markaas waxna waa beri iyaa dheelaa la yidhi. Marka Hodan asaan ani Hodan la jiraa, warkeyga waa caddeys. Dadka inta badan isqarinayeen, sababta waxaan aaminsanahay inaan nahay guddoomiyaha Hodan ahna guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Marka saas waa ku wada badinay, waa u mahad celiyaa walaalkay. Insha Allahu taala finaal yimaado, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka su-aashii eheday dhalinyarada oo walaalkeena weydiiyey Faahiye. Faahi, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaa loo sameeyey dowladda federaalka ka timiday, sidaad la socotaba, in shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurkaas waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana loo idmaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyahana wuxuu u idmaday guddoomiyaasha degmooyinka. Degmada Yaaqshiid waxaa soo dalbata shaqadaas 1700 oo qofood oo dhalinyaro ah. Ka waran 1700 oo qofood, qofkii inta form ka qabtay, CV ka qabtay, haddana ku qanciyey 58 qofood inay mataqaanaa u gudubto shaqadii ay hesho, intii kalena ay habi ku tahay ee habi laga dhigay. Waxaan filayaa marka shaqooyinka ay qabteen guddoomiyeyaasha inay yihiin shaqooyin aad iyo aad, aad iyo aad u qurux badan, haddana aan ka fikirna sidaan dadka u qanci lahayn. Shaqooyinkana way soo laba socdaan, haddana waa imaan doontaa insha Allahu tacala. 6000 kunaa soo socdo, 6000 oo kalena waa imaanaysaa. Marka say usoo kala hormareen u kala gelinay, haddana insha Allahu tacala waa sii rajaynaa inay dhamaato. Marka dhalinyarada shaqa abuurkaasaa loo sameeyaa, dowladdaana ayaa hormuud u ah, maamul gobolka inta loo wakiisha. Godka waa maasantiin. Godka horta wuxuu ku yaalaa Yaaqshiid, wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, wuxuu ku dhegan yahay degmada Yaaqshiid. Waa yaqaanaa, waa ku dabaalo jiryaan filayaa Cabdicasiis. Waxaan wadnaa oo markaan degmada tegey aan arkay, degmadu way halaawday, way duqowday, waxay noqotay degmadii degmo biyo galayna. Waa ogyahay walaalkay Maxamed guddoomiye Cantoobo. Shaqadii ugu horreysay ee aan ka qabto degmada Yaaqshiid waxay ahayd inaan ku qanciyo bulshada degmada Yaaqshiid inay iskaa wax u qabso, ay ku dhistaan degmadooda, godka meesha ku yaalna la tuugo, degmadana la dhiso, maadaama godkuna uu duq yahay, degmaduna ay duq tahay, meeshuna gal ay ahayd. Marka Cabdicasiis, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa.
Inaad degmadii ka damqanayso intana aad joogto, laakiin ogow in gurigaagana loo soo socdo, hooyana loo socdo, contribution laga rabo. Liiska hadda waxaa lacagta degmada laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Ciise, waxaa laga qaaday Dhagax Cadde, adigana way kugu imaan doontaa, waana dhismaha degmada Yaaqshiid insha Allahu tacaala. Akoonka degmada Yaaqshiid waxaan idiin wadaa statementigii aan idiin wadaa. Akoonka lacagta ku jirto waxa waaye 33,000 oo doolar ayaan hadda marohaynaa. Waxaana rabnaa inaan ku dhisno degmada Yaaqshiid insha Allahu tacaala hadduu Alle idmo, godkuna saasuu ku baabi'i doonaa. Waxaan rabaa marka cid walba ee ka qayb qaadanaysa dhismaha degmada Yaaqshiid waxaan uga baahannahay inay nagu saacido, annagoo inta badan degmada Hodon guddoomiyaha maanta ula taagaya uga faa'iidaysanayo inaan naftirkiisa aan ka rabno contribution, sababtoo ah degmadiisu waa dhisan tahay, hoteella ayay leedahay, suuq weyn ayay leedahay, waa degmo shidan oo mataqaanaa muxuu ahaay dee kolley hal dhinac joogta, waana dhib badan tahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala reer Bristol way dadaaleen. Dadka reer Bristol ee ku nool magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, oo ku ugu yahay Maxamed Axmed Cantoobo, waxay ka geysteen contribution, waxay dhiibeen lacag 5,000 oo doolar ah. Markii lagu daro 33,000, 5,000 lagu daro, meeqay noqonaysaa? 38,000 oo doolar waaye lacagta hadda degmada u taala. Insha Allahu tacaala 2018 waa dhisi doonaa degmada hadduu Rabbi qadir subxana wa tacaala, godkuna waa kaa duugmi doonaa. Reer Bristol marka waxaan ka codsanayaa, reer Bristolkii ahaa Xamar joogay way dhiibeen lacagta contribution ee degmada lagu dhisayay. Reer Bristolka halkaan joogana waxaan ka codsanayaa sidaas oo kale iyagana in contributionka degmada ay ka qayb qaateen dhiibaan. Degmadu waa degmo Soomaaliyeed, waa degmada gobolka Banaadir ku taalla ugu weyn. Maxamed Cantooba hadda maba ogin inuu meesha kusoo koray, hadda waa ku qabsanaa, qaaraan badan laga qaari doonaa insha Allah. Walaalkii Yuusuf Garabey waa mahadsan yahay asigana, inkastoo mataqaanaa uu degmadaas uu ku koro asigana, dee kolley qof kasto waa laga rabaa insha Allahu tacaala dhismaha degmada iyo duugidda godkaba. Waxaa soo hartay walaalkii wuxuu yidhi waxaan ku soo koray xaafadda Jungal. Xaafadda Jungal waa xaafadda keliya hadda aan u sameeyey postcode. Haddaa sheegto gurigaaga, waxaan kuu ballan qaadaa hadda inaan guddoomiye waxeedka waxa lagu sheego gurigaaga meesha ku yaal insha Allahu tacala dualid. Waanu ku guulaysan xagga amniga, waan ku guulaysan xagga amniga. Jungal hadda wax laguma dhaco, waxna laguma xado. Ciidamo amniyaan geynay, ciidamadaasaa jooga, alxamdulilah. Boosikoodna u samayn. Haddana waxaan ku jirnaa xaafadeeda Horseed oo uu ku dhashay asigana Cabdicasiis. Marka xaafaddaasaan ku jirnaa, waana ka bixi doonaa bisha socda insha Allahu tacala idin hadda waa la idmo. Waa sax, degmada Yaaqshiid isbooro isbaaro ma aalin ee waxaa tiilay jagboontii dadka lagu baaro, isbaaraha dhihin. Jagboontigaasna waa kolley uun hadda kolley dowladdii ayaa ka qaaday, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsanta, waa mahadsantiina leenahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa magaalada Bristol, aniga iyo guddoomiye Maxamed Axmed Cantoobo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, horan laydinkaga codsaday, ballan qaadeenna, ballan sawir waaye aan filaa. Waxaad ballan qaadeen inaad gadaysiin ambalaasi iyo damdamiso, welina idinkama hayno. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala gargaarka degdega aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaan u baahannahay, please and please, waxaan u baahannahay in la gado ambalaasooyin, in la gado damdamisyo. Masiibadii ka dhacda hadda Soobe waxa ugu daran, ugu daran, ugu daran waxay ahaayeen damdamisyada iyo waxay ambalaasooyinka. Dadkii meel lagu kala qaadaa la waayey, ilaa iyo baabuurta private-ka lagu qaado oo meesha xataa naftigeeda aan geli karin as security. Marka waxaan idinka codsanaynaa reer Bristol, war aan mataqaanaa dadaalno, aan garab istaagno dowladda Soomaaliya, aan garab istaagno gobolka Banaadir oo maanta ay mas-uul ka yihiin reer Bristol. Maanta reer Bristol ayaa mas-uul ah. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala su'aalihii intaas inaan kusoo gabagabaysano. Hadduu walaalkii Cantooba wax hilmaamay, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu mataqaanaa muxuu ahay oo ku daro, laakiin magaaladiisu, degmadiisu waa degmo dhisan, haddana qarax u badan yahay. Allah naga qabto.
May, waa sax waaye. Waxaa waaye magaalada Muqdisho horta degmada Hodan, degmada Yaaqshiid degmada koowaad ugu weyn waaye, ilaa waxaa waaye Balcad ay gashaa. Degmada labaad ugu weyn waxaa waaye muxuu ahaa, waxaa isku haysta Wadajir iyo Hodan.
Laakiin degmada ugu dadka badan magaalada Muqdisho degmada Hodan waay. 360,000 oo qofaa degan, 18,000 oo guryaha ka register garaysan oo cashuurta bixisa. Dhibkeeda waxaa waay dowladda, xarumihii dowladda ku yaalla, isbitaalada ugu waaweynaya ku yaalla, 27 jaamacadood magaalada Muqdisho oo dhan meesha usoo aado waaye. Marka qaraxeeda iyo muxuu ahaa howlaheeda waa badan yahay. Ayada waxay u baahan tahay marka markii asaga uu resourciga uu qeyb loo soo celiyo, inuu qeyb kale soo celiyo asagana si ammaanka marka si xoogga loo saaro. Marka wallahi kalama howl yara degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin waxaad dareemaysaa mararka qaar culays aad zaa'id u ah. Aadaan ugu faraxsanahay hadda saaxiibkii degmada inuu xoogga saaro si loo dhisi lahaa oo muxuu ahaa aan soo arkayba biyo galeen inta noqotay oo muxuu ahaa reer Bristol laga rabaa marka inay legacy ka tagaan. Reer Bristol laga rabaa berri qofka kaleeto reer Bristol oo yimaado in la yihahdo qofka waa reer Bristol, inaanan su-aal la gelin oo wixii kasta uu rabo asaga markaas insha Allah ay u fududaadaan. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Akhyaartii programka noo daadihinaysaa rabaa inaan u mahad celiyo. TV-ga oo noogu yimid all the way from London waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Dhammaan intiinaan kasoo qayb gashan waa mahadsantihiin. Amaal iyo Xuseen oo noo qaadaya noodkana mar labaad aad u mahadsan yihiin. Adeer Cumar iyo dhammaan akhyaarta oo dhanna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.